Culimada waaweyn iyo guddiga hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa si adag uga digay in gudaha Somaliland lagu xuso dabaaldegga sanadka cusub ee 2020-ka, kaas oo ay ku tilmaameen uu yahay mid ka hor imanaya diinta Islaamka. Guddiga hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland oo Axadda 29-ka Disembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa hay-adaha ammaanka iyo wasaaradaha ku shaqada leh u soo jeediyey in ay ka hortagaan munaasabadaha loogu dabaaldegayo sanadka cusub ee 2020-ka.
Jaranka booliska iyo howlwadeennadiisa iyo wasaaradaha ay khusayso iyo guud ahaanba ummadda oo dhanba inay ka digtoonaadaan arrinkaana, ka hortag la sameeyo oo ummadda aada looga wacyigeliyo, lana joojiyo xafladahaasoo maaragtay dowladda iyo cid ay khusaysaa ay tallaabo maaragtay ku habboon ay dadka ku baraarujiso inaan la samayn xafladaha iyo maaragtay damaashaadyada iyo safarada loo gelayo maaragtay dhalinyartu ay u gelisay, laga yaabo in badda dhibaata ay ka soo gaadho, inay ka hortag ay sameeyaan.
Guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland waxay nasiib darro iyo falxumo weyn ku tilmaameen in bulsho Islaam ah ay inta ay goob isugu yimaadaan ay xusaan dabaaldegga xuska sanadka cusub, waxaanay sheegeen in qofkii falkaasi ku dhaqaaqa uu yahay qof gaala oo ka baxay diinta Islaamka, iyaga oo bulshadana u soo jeediyay inay ka fogaadaan, ciidamadana la socodsiiyey meelaha lagu xusayo ee dhalinyaradu isugu timaado. Dhinaca kalena guddiga culimada ah ee wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa intaasi ku daray. Dhinaca kalena guddiga culimada ah ee wanaag farista iyo xumaan reebista Somaliland ayaa intaasi ku daray in dhalinyarada Somaliland ay dhibaatooyin kala kulmaan xuska sanadada cusub, isla markaasna safara ay ku baxaan deegaanada xeebaha, badduna ay liqaan, iyaga oo bulshadana mar kale ugu celiyay inay ka waantoobaan arrinkaasi.
Hudheeladana la yskugu soo bixin, badahana aan lagu yaacin, wax ajirina aan laga helayn. Culimmadu waxay leeyihin xadiiskan calayhi salaatu wasalaam, qofka sanadkan aaminaa waabu gaaloobayaa bay leeyihin ee u qaata ciid markaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.